Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay degmada Maxaas oo sii korortay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo war culus ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas, sidoo kalena sheegay in Al-Shabaab looga guulaystay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada maamulkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli uu isbeddel ku sameeyey guddiga farsamada ee shirka gogoshiisa ay taallo magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood oo weli kacsan, iyadoo dagaal culus mar kale uu ka qarxay magaaladaasi, iska horimaadna uu dhex maray ciidanka Somaliland iyo xoogaga jabhadda SSC. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 15 qofood ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku sugan halkaasi. Mid ka mid a qaraxyada ayaa lala eegtay guriga uu Maxaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka, walow aanu Xildhibaan Jacfar joogin Maxaas xilliga uu dhacayay qaraxan maanta, halka sidoo kale qaraxa kale lagu weeraray guriga guddoomiyaha degmada Maxaas, Mu'min Maxamed Xalane. Mu'min Maxamed Xalane ayaa sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwa argagixiso, isagoo intaasi ku daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ay soo gaareen goobaha ay maanta ka dhaceen qaraxyadani. Dadka weerarka ku dhintay ayaa waxaa u badan askar iyo saraakiil ku sugnaa goobaha la beegsaday, waxaana sidoo kale jira shacab iyana waxyeello kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay tilmaamtay in khasaaro ay ku gaarsiisay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse ma aysan shaacinin inta uu la egyahay khasaaraha. Maxaas ayaa ka mid ahayd degmooyinka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka bilihii lasoo dhaafay ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo 19-kii Nofembar sidoo kale booqasho ay ku tegeen halkaasi wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligaasi uu ballan qaaday in Maxaas ay noqon doonto meelaha ugu horreeyo ee mashaariicda horumarinta laga hirgeliyo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa war ka soo saaray qaraxyadii xoogganaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada ay dadkoodii ku dhinteen qaraxyadaasi, waxaana uu sidoo kale inta dhaawacantay u rajeeyey caafimaad inuu eebba siiyo. Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay inaysan niyad jabi doonin weeraradaasi dhacay kadib, waxaana uu ballan qaaday in lasii wadi doono dhaqdhaqaaqyada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxa uu fariin guud u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay midoobaan una midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kadibna ay ka qayb qaataan dagaalka ka socdo gobollada waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna dhankiisa war ka soo saaray qaraxyada saaka ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaana uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi. "Waxaan tacsi u dirayaa ehelka dadkii ku nafwaayey weerarka argagixisada ay ku qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadka dhaawacyada ay soo gaareenna. Waxaan u rajaynayaa caafimaad deg deg ah. Dadka hantidooda ku waayey beddel khayr qaba Allaha siiyo," ayuu isaguna yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mid ka mid a qaraxyadan waxaa lala eegtay guriga uu gudaha degmada Maxaas kaga degan yahay Xildhibaan Jacfar, inkastoo la sheegay xildhibaanka inuusan guriga ku sugnayn marka qaraxaasi uu dhacayey. Weerarkan ayaana ku soo beegmay xilli haatan Al-Shabaab howlgallo ka dhana ay ka socdaan gobollada maamulka Hirshabeelle.
Si kastaba, kooxda ayaa hore sidani oo kale qaraxyo waaweyn uga fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo uga jawaabayso duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo inta badan ka saaray Hirshabeelle. Iska horimaad hubaysan oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo xoogaga jabhadda SSC ayaa lagu soo warramayaa in mar kale ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Xoogaga SSC ayaa sida la sheegayo qoryaha garabka laga rido ku weeraray saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin Laascaanood. Goobjoogayaal ku sugan Laascaanood ayaana xaqiijiyey in iska horimaad culus uu magaalada ku dhex maray Somaliland iyo jabhadda SSC. Labada dhinac ayaa saacado ku dagaalamayay xaafadda dhinaca koonfureed ee Laascaanood, sida xogaha ay tilmaamayaan. Sidoo kale, khasaaraha guud ayaa la sheegayaa inay jiraan dad ku dhintay iska horimaadkaasi, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaasi ayaa kusoo beegmayaa iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si adag uga hadlay xiisadda maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd magaalada Laascaanood. Waxa uu digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo uu sheegay inay ka dambeeyaan xiisadda ka taagan Laascaanood. Muuse Biixi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay xalka gaarista qalalaasaha ka taagan Laascaano, islamarkaasina ay iyagu ku filan yihiin ka maamul ahaan xallinta mushkiladahaasi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale dhankiisa lagu eedeeyey inuu ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka ku nool Laascaanood, halkaasi oo 15kii sano ee ugu dambeeyey lagu beegsaday oo lagu dilay boqolaal ka tirsanaa haldoorka gobolka Sool. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isbeddello waaweyn ku sameeyey guddiga dib u heshiisiinta ee dhowaan uu u xilsaaray arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, kadib go'aan ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa beddelay laba xubnood oo ka mid ahaa guddiga, kuwaasi oo uu maalmo ka hor soo magacaabay, waxaana uu ku soo beddelay laba xubnood oo kale. Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiyo Maxamed Yuusuf ayaa lagu soo daray guddiga, waxaana laga beddelay Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Barre. Waxa uu sheegay inuu go'aamiyey guddoomiyaha in wax ka beddel lagu sameeyo xubnaha ka mid ahaa guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Dhinaca kale, wararka la helayo ayaa sheegayaa in uu dib u dhac ku yimid jadwalkii furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo qorshaha uu ahaa inuu si rasmiya u bilowdo 5ta bishan oo ku beegan Khamiistan. Sida wararka ay sheegayaan, waxaa dib loo dhigay ilaa iyo 3 cisho arrimo farsamo dartood, iyadoo la filayo in wufuudda ay gaarto magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale dib ugu laabanaya xaruntiisa si uu ugu sii diyaargaroobo shirka oo uu iclaamiyey Aadan Madoobe. Koonfur Galbeed ayaana wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taasi oo u dhexayso madaxtooyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigooda uu yahay Muqdisho, waxaana xiisadda ay kasii dartay kadib markii muddo kordhin loo sameeyey Laftagareen. Dhowaan waxaa sidoo kale Baydhabo ka dhacay isku horimaad u dhexeeyey ciidanka ammaanka iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kaasi oo khasaare geystay, waxaana sidoo kale uu sii huriyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah xubnaha isbeddel doonka ee kasoo horjoodo madaxweynaha Puntland, ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan doorashada. Cawad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ka walacsan yihiin doorashada soo socoto, isagoo eedeyn u jeediyey madaxweyne Deni. Wasiirka ayaa sheegay inaysan ilaa iyo hadda kala caddayn doorashada kusoo food leh Puntland, maadaama uu mugdi badan kaga jiro dhinaca tartanka la geli doono. Maamulka ma awoodo doorashadii la yaqaanay, waxa uu soo jeedinayaa ama uu ololo ugu jiraa doorasho aysan caddayn halka ay u socoto, oo urur siyaasadeedka Puntland ay isku khilaafsan yihiin qaabka ay u dhacayso, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibidda.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in Deni uu doonayo inuu sameeyo muddo kororsi amaba inuu boobo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay inay dalbanayaan in la qabto doorasho loo dhan yahay, iyadoo oo la ilaalinayo dimuqraadiyadda iyo weliba sidoo kale horumarka maamulka Puntland. Hadalkan ayaa kusoo beegmayaa iyada oo madal siyaasadeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland ah looga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, taasi oo qayb uu ka yahay wasiirkii hore ee dibidda. Xubnaha qaybta ka ah madasha ayaa waxay isugu jiraan kuwo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.